Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinle nabad waartay iyo nolol qiimo leh. Intaas kadib waxaan doonayaa halkan in aan waxaan usoo fadhiistay tacsi aan u dirayo beesha Xawaadle ee uu geeriyooday ugaaskoodii. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca saldanadda reer Islaw ee beesha Murursade, waxaan halkan uga dirayaa tacsi tiiranya leh beesha Xawaadle ee uu ka geeriyooday ugaaskii qiimaha iyo sharafta lahaa, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, oo Ilaahay uu oofsaday uuna mariyey halkii uu aadamuhu wada tegayey. Waxaan uga tacsiyeynayaa eheladiisii uu ka geeriyooday. Waxaan uga tacsiyeynayaa sidoo kaleeto dadkii badan ee uu saameynta ku lahaa, maadaama uu ahaa ugaas qiimo leh. Waxaan leeyahay dhammaanteenba samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Wuxuu ahaa ugaas aada u qiimo badan, aada u sharaf badan, sharfan, dadnimo iyo qiimo badan lagu tuhmayo, lagana dhadhaminayay dadkii aynu naqiinay ama reer ugaaskii Xawaadle. Qof xumaha diida, wanaagga jecel, aadna ugu adkaystaa waxa uu rabo ee ama danta guud ah. Waxaan leeyahay Ilaahay sidoo kaleeto keligiin maaha, wuu naga wada dhintay. Waxaadna garan kartaan saldanadahaas reer ugaasyada ee ugaasyada Murursade iyo ugaasyada beesha Xawaadle iyo saldanadaha aan leenahayuba sida ay isku ahaayeen. Waxaan hubaa in ayna wada saameynayso. Haddaad xasuusataan Ugaas Khaliif iyo Ugaas Faracadde wixii ay meel dhigeen ee isrereebkii lasoo maray iyo dagaaladii lasoo maray labada reer ee aan marayna waa annaga, waana wixii ay meel dhigeen. Ciddii wax nabadaysa ayaa adduunka gob ku ah. Ciddii wax nabadaysa ee aan colaad dambe aanay ka daba imanayn ayaa faani karta. Waxaan leeyahay reer ugaas lagu faani karo, ugaasyada Xawaadle oo ah ugaasyo faani kara, lagu faani karo, wixii meel la dhigtana loogu yimaado. Aad baad ugu ammaanan tihiin. Geeridaas inagu wada timidna waa ka tacsiyeynayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay jannadiisii kuwa jannooyinka ugu sarreeya Ilaahay ha geeyo ugaaska naga wada dhintay, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, oo ahaa qof aada u qiimo badan. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa mid ka wanaagsan Ilaahay idin keeno, Ilaahay idamkiis, oo sidii wuxuu xeerin jiray ama isirka u lahaa sidiisoo kaleeto wuxuu xeeriyey ama sidaasoo kale wuxuu xeeriyey. Intaas kadib waxaan doonayaa Ilaahay annagana dabadeed nama fidnayo. Waxaan rabaa inaan dardaaranyan halkan aan idinkaga soo diro. Soomaalidu dhaqan ahaan waa beelo, waana beelo wada dhashay, isla markaasna aan dagaal ka bixin. Waxaad ogtihiin Ugaas Khaliif wixii uu u maray dagaalkii beesha muxuu ahaa Murursade iyo Xawaadle dhex martay halka mar oo keliya. Waxaa weli lagu joogaa wixii ay meel isla dhigeen Ugaas Khaliif iyo Ugaas Faracadde, oo ay tahay inaysan dib dambe. Waxaa ka dhab ahaa inay nabad qaataan, inay nabadeeyaan, waana meeshii ay wax dhigeen bay weli yaalaan. Waad ogtihiinoo Hawiya waa iswada aan arkay, Soomaalida kale xagga ee dhig. Habargidir iyo Murursada waa is arkeen, Habargidir iyo Abgaal waa is arkeen, Abgaal iyo Habargidir waa is arkeen, Abgaal iyo Xawaadle waa is dileen, Murursade iyo muxuu ahaa Abgaal waa is dileen. Reerayowga isu dhiman ee aan weli isdilinay waa Murursade iyo Xawaadle. Taasna macnaha waxaa keenayo waa wixii iyagu ay meel dhigeen. Cidda la raadiyo ee ugaas laga dhigaahina waa sida labadaas oo kaleeto. Ugaasow ugaas ma tahayo, waa inkaarta nagu dhacday iyo waxa aan meelna la gaari weynay. Waxaa meelihii la wareegay meelihii ay haysan jireen sida maanta ay Imaaraadku yaa waa idinka arkaya. Shalay ninkii haysan jiray suu adduunyada islaamka ku ahaa waa idinka og. Xaggan haddana siday wiilashiiyihiin waa idinka arkaya. Ugaas kama soo haro sida Faracadde iyo haddii la idankeeda leeyahay iyo sida Ugaas Khaliif. Waa in la helaa iska ugaas ma tahay iyo ninka xoolaha badan iyo nin idinkala qalqaashada iyo nin dan leh iyo nin dib idiin ceebeeya.
Muhiim maaha maanta haddii uu Ugaas Xasan meesha ka baxay. Xawaadlo waxaan farayaa, Xawaadlow, sharafkiina iyo xubintiinaba waxaa soo dhicin karaa ama ummadda idinla heshiisiin karaa ama colaadda idinka saari karaa sida kiishaloo kale nin nabad qaadan karaa. Waad ogtihiin dagaalkaas waxaa la yidhahdaa dagaalkii Xawaadle iyo Mursada, waxaa la yidhahdaa Xawaadle jabkii. Mursada Xawaadlena waxay u yaqaanaan Mursada duulkii. Wixii gabaya ka baxay waa la ogaa. Dad waxaa ugu gobsan, dad waxaa ugu adag, nin waxaa ugu geesisan isagoo jabay, isagoo rag laga laayay, ninka nabad ka qaata, ninka nabadda ka qaata, ninka markuu guulaysto ee uu raayo ee haddii Ilaahay kuu roon yahay guushiisa ee nabad ku qaata maahan geesi. Xawaadle waa naga geesanaayeen. 352 nin baa lagu waayey, oy waayeen, geel bay waayeen, dumar bay waayeen. Haddana muxuu yidhi Ugaas Khaliif? War wixii war Ugaas ninka la yidhahdo Ugaas Farac Cadow, wixii Mursade iyo Xawaadle ka dhex dhacay maxaad ka tiri? Su-aasha isagaa soo jeediyey. Markaasuu yidhi godaan u qabay qoday anigu Ugaas, anna waa ku duugay, anna waa ku duugay, weli waa ku duugan tahay. Waa la inkaaray ninkii dib u qoda, ninkii dib u qoda inkaar labadooda wada inkaaray. Ilaa iyo hadda godkiiyo ku aasantaha, ilaa iyo hadda u fiirso. Abgaal iyo Xawaadle way isdileen, Habargidir iyo Xawaadle way isdileen, Mursade iyo Abgaal way isdileen, Mursade iyo Habargidir way isdileen, Mursade iyo haddii lay reer aan is arkin labadan reera ka jirta. Inta kaleta ciyaarihii isla reebka waa laysoo wada arkay. Labada isu dhiman waa labadii waana waxay meesha ku aasteen. Laba wiiloo ceel isku dilaa macno ma sameeyaan. Waxaa macno sameeya rag waxaa ugu geesisan xilliga isagu uu cabashada qaba ninka ku samre ee yidhahda war maxaan ka yeelaa, gobkaasa ah. Hadday dadku yidhahdaan Xawaadle aan waran kaa reebin wacad kaama reebo, nimanka beeninayaho waa annaga. Nimanka beeninayaho waa nimanka anigu aan ka soo jeedo, niman gob ah, geesi ah, meel aan rag wax ka aysan haddii lay ku ray dad waxaysan yeeleen iyagu wanaagga ka eega, aan aaminsanayn rag ciil cadaab ka doorayoo nacasnimo ah. Cadaabi wax lagu doorto maaha. Cadaabi wax waa mahmaha qaldan, waalan, nacasaysan, jahli ah, liidata, tan ugu hoosaysan ah. Maxay tahay macnaheedu? Cadaab ma wax la siistaa jira? Waxaa lamid ah gumaad dad in wiilal ka dhintaan. Nin walku ragga xisaabtama anigu Xawaadlan ka arkay oo dadka Soomaalida ugu qiimaha badan, wadadaan aad qadarin iigu leh, waa dad aan abaalkooda haddii lay ku abaal kaleeto aniga xoole isiiyana ma jiraan. Keliya waa niman nabadda qaata, waa nimanka dadka ugu deegaanka wanaagsan ee lala degi karo ee meel kula fadhiya ee muxuu ahaa waxaad ku heshiidiin berri aad ugu imanayso. Taasina waxa weye waa niman iyagoo dhibana ah haddana dhib kale miyaan ku daraa mase intaasaan ku egeynaa caloosha inta ka saara dhihi kara waraa nabadda ka qaadano. Ma dhicin waxaa Murursada iyo Xawaadle dhexdooda maray oo guusheeda ay leeyihiin. Cali Haare halyeygii aan ogaa hadda uu halood kusoo jiraa markii uu ninka yidhi oo Cali Haare halyeyga aada ogeed haddeeranba hanaqiisu ku sidaa madaxiisa iyadoo lisida hadda nabad ka qaateen. Ay yidhahdeen sow Mursado maahan haa, sow deris ma nihin haa, sow intanu ma dhiman haa, oo maxaa naga ba'aya haddaan hadda maxaa soo baxaya? Intii dhimatay iyo in kaleto ama lamida ama barkeed baa naga baxay, intii hore iyo barra lagu daray. Haddana xataa ka jabinoo ka adkaana markaan baaba kalaan ka qaadaynaa. Waxaan rabaa marka sababta aan intaasoo dhan usoo qaadaya maxay tahay? Taariikhda inaan idin xasuusiyo Ugaas Khaliif lahaa iyo ugaaska loo baahan yahay maanta, ugaaska nabad qaata, ugaaska dadka cadkiisa dhiciya. Muxuu yidhi sidoo kaleta maxaa laga hayaa? Habargidir waa necbahay, ninkii ka qayliyeen qaylisiiyaanse ka necba, ninkii ka oysiiya ama ka qaylisiiya baa necba, yacni ninkii iga necbaan kasii necba. Waxaa la rabaa wuxuu inay yeeshaan inay qofku, waxaa la rabaa qofku inuu han wax walba inuusan ku ebyin. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Inuusan qof walba colaadiisa iyo cadaawadiisa. Nuur Geelle walaalaad baan kuu salaamayaa, ina Geelle Yuusuf. Waxaan rabaa haddaba in aan dadka waxa ugu gobsan dadka nabadda dhisa. Xawaadle waxaan ku aqaanaa haddii dad ay yidhahdaan Xawaadle aan waran kaa dhicin wacad kaama reebo, inta wacad reebo oo wacad qaataan baysan weliba meeshii lagu aasay aysan dib ugu qodin. Dadku aqoon la-aan af baa la doonayaa in laysku dilo. Dad aan tolnahay baa taa lagu waayey. Waa Madhibaan iyo Tumaallo oo naga wada ilbaxsanaa oo naga haliyeysanaa oo inteena kale naga fiicnaa Oo birtaan wax ku tumana noo samey, aan xoola ku biraysana. Geela waa qaniinin lahayn, xoolaha waxaan u cuni lahayn sida dugaagga, sida dugaaggaan xoolaha u cuni lahayn qaniinyo, ama waa ceejin lahayn. Birta aan wax ku biraysano een ku xalaalaysano, birta aan cadowga iskaga dhicino, haddii lay kuu roon yahay ableyda leh waran kale, haddii lay kuu roon yahay gaashaanka aan iskaga dhigno waranka, haddii allinka idinkeeda leeyahay kabaha aan gashanno ee aan cagaaga iyo kulaylka iyo qodaxaha uga baqan. Intaasoo dhan nimankii nooga hagoogtay baynu iyo kuwii dharka tulay yaxraa baanu ku weynay. Af waran loogama adkaan nimankaas in gabdhahoodii la guursan waayo, inayna guursan waayaan, in aan dilno kii gabar naga guursada. Intaasba af baa lagu gaarsiiyey, af doqoneed baa lagu dhaawacay, waran loogama adkaan oo hubkaba iyagaa samaynayay. Marka Xawaadle aan waran kaa dhicini wacad kaama reebo, waa af bahdil ah oo la doonayo in lagu dilo, lagu reebo, laga dhigo dad aan Islaam ahayn, dad aan ballan lahayn, dad aan sharaf lahayn, dad aan qiimo lahayn. Laakiin nin yaqaanaa ka warrami kara Xawaadle iyo wuxuu yahay. Xawaadle waa dad waxna gala, waxna guda. Wixii aad meelo dhigatana berri aad uga imanayso. Haddaan hadda balaaya dhicin oo isbedel dhicin, walow isbedel hadduu dhaca xataa dadkay kala mid yihiin oo isbedelku dee Soomaalida o dhan buu ku dhacay. Waxaan nahay dadka yaqaana ee la dega ee Maxaas iyo Moqokori ay wada degan yihiin ee intaas wada yaqaana ee cirifkaas ku hayay isguursadaan. Waa geesigii Cilmi Nuurtireyaha, ninkii ugu horreeyey ee bilad geesi qaata ee Soomaaliyeed 1964-kii nimankii dhalay. Waa nimankii adeerkay aabbahay ay ilma adeer yihiin Laxmi Afgaab uu yidhi af ama Xawaadle ha ku hadlo ama looda ha ku daaqdo. Waa nimankii uu yidhi afar Ilaahay kaama dhigo, isagoo isaga reabtibay u ahaayeen, afar ninoo Hawiyaaba Ilaahay kaama dhigo: doqon Murursado ah, dirac Abgaal ah, doodyahan Xawaadlaa iyo deeqsi Habar Gidireed. Inta uu uga socday waa intaas. Doodyahan Xawaadlaa, dad wada aftahan ah oo aan nin ka soo baxaynin oo uusan qofna ka soo bixi karin keligii, oo dadkii ay wada isku wada mid yihiin oo wada aftahan ah. Walow hadda aan arkay rag badanoo kuwaan u dhigana aan ahayn oo wax iska dhaco waqtigaa wataa. Marka waxaan leeyahay waa in aad xushaan, waa in aad si aad u soo ceshataan waxaad shalay ahaydeen, in aad xushaan ugaas loo qaateen ah oo mateli kara aabbihii dhalay ee Ugaas Khaliif ahaa. Waa in aad heshaan si aad dadka sida meeshaad uga jirteen iyo kaalintaad ugu jirteen maanta inaad jabhadaysaan. Iyo waxaan keenayay waxa weeye jileec badan baa jira. Haddii Ugaas Khaliif joogi lahaa ama noociisa joogi lahaa, anigu waxaan qabaa inaan laydin sahladeen. Si kastaba ha noqotee, waxaan idin leeyahay ugaaska xusha, ugaaska si fiican ha loo xulo, ugaas diin leh oo dhaqan leh oo taariikh leh oo dadka yaqaana oo ahludiin ah oo iimaan leh, iimaan leh oo qab leh oo qiimo leh. Waa inaad ka soo xulataan. Qasab maaha da'da ka yareed iyo da'da ku xigta. Ugaas waxaa loo xulaa loo maleega, ninka loo maleeyo. Waxaan la hubaa haddaad taa samaysaan inaad guulaysan doontaan, laydinkuna dayan doono. Annaga qudheena danay noo taho, idinku dayan doonaa xilliga maanta ah. Kolley lama wada helayo sida Ugaas Faracadde iyo Ugaas Khaliifa ay isku ahaayeen, noocay ahaayeen, kolley lama helayo. Laakiin bal bilaaba insha Allah, soo ceshada meeshadan. Ilaahay ina idinku aadiyo meesha wanaagsan, waa idin ducaynaynaa haddii Alla yidhahdo. Waxaadna samaysaan dadku siday idinku kala yihiin u kala sokaysiisto wax la socda. Adduunyada waxaa kugu dara nin ku jecel oo aadan ogeyn, nin og waxa aad u tahay laakiin aadan ogeyn waxa uu ku yahay, waa ayaan daro. Intaasaan idin leeyahay, Ilaahayna idinku guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeedna taariikhda aan siiyey waxba ka been maaha. Allah ila og inaan wax beena ku darin, Allah ila og inaan waxba beena ku darin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto ogaaskina, jannadiisii ha geeyo, jannatul aclaa ha geeyo. Annagana dabadiinama lumiyo, idinkuna ha lumina. Waxaa kaleetoon idin leeyahay caqliga ha laga socdo. Sida maanta ay wax yihiin iyo Beledweyne waxa ka muuqda wada sax maaha, idina qaadi maayo. Sida aad wax ku wadaanona sax maaha, sida aad wax ku wadaanona xilligeedii maaha, sida la idinla dhaqmayna si maaha.
Waa inaad ka faqdaan, waa inaad ka shirtaan. Waa wixii dan ah ee meeshan u dan ah, ee gobolkan u dan ah, ee dadka idinla degan u dan ah, ee idinka idin dan ah, ee Soomaali u dan ah, waa inaad soo saartaan. Waa rabaa Xawaadlo laguma yaqaano, waa rabaa kana fuqi maayo. Xawaadlo laguma, Xawaadlo waxaa lagu yaqaanaa dad caqli badan, macquul ah, ixtiraam badan, danta guudna eega. Dantiina keliya ha eegina, kuma jirto dantiinu, kuma jirto meelaan dan guud ahayn. Danta guud raadiya, hana qaadanina waxaan idiin qaadmin. Sida aad wax u rabtaanuna ma wada aha sax ee wax saxa anoon intaas ka dhaadhicayn oo aan ka hoos marayn. Ixtiraam badanna idiin haya, waxaad gashiin iyo waxaad guddiinna garanaya. Aad baana ummadda Soomaaliyeed u wada salaamayaa meelay joogaanna. Waxaan leeyahay dalkeenna Allaha noo dejiyo, dadkeenna caqligooda Allaha soo celiyo, diinteenna Allaha xoojiyo, dareenkeenna iyo dadnimadeenna iyo dalkeenna iyo miyirkeenna iyo madaxdeenna iyo Allaha mideeyo, caqliguna ha shaqeeyo. Waxaa noo sababay 60 sannadood oo aan xornahay in dalkeennu uu yahay dalka ugu qanisan adduunka. Markaad ka eegta istaraatiijiyadda, markaad ka eegto xoolaha nool, markaad ka eegto beeraha, markaad ka eegto haddii lay kuu ron yahay dhulka hoostiisa waxaa ku jira. Hal wadan baa nagu qaaradda Afrika waxaa naga soo agdhow Za'iir, iyaguna ma haystaan waxaan haysano. Waxaan sheegayaa Congo Kinshasa, iyaguna ma haystaan waxa aan wada haysano. Hadday resourcega dhulka hoostiisa haystaan, ma haystaan geel, ma haystaan lo' ku filan, ma haystaan ari ku filan, ma haystaan istaraatiijiyadda badeed ee aan haysano. Intaasba waa dheernahay. Maantana sax maaha in aan sidaa u gaajoonno oon dadka ugu gaajaysan adduunyada, lixda dalay ugu baahida badan inaynu ku jirro. Ogow, lixda daleen la baahida nahay sida dal sideena u qaniya ma wada haystaan, sida dalkeenna u qani ah ma wada haystaan. Ogaada inay tahay sababtu hal shay oo keliya, in uu danaysti na soo qabsanayay min maalintan xorriyadda qaadanay 1960-kii. Dan guud nin ka shaqeeyahay weligii nama soo qabsan, nama hogaamin. Hadduu na hogaamin lahaa waxaan wajihi lahayn dan guud. Dan guud baana dalkan wax u qabata oo risaaqadiisa soo saarta oo dadka wax barta oo horey loogu maraa. Ninku hadduu wax dan guud u egna meel ka wado, dan gaara iyo kursi jacaylna ku jiro, dictator noqoyo, dani kuma jirto. Ismana qaataan dan guud iyo kursi jacayl, iyagaa isgubaya. Waxaan u baahannahay taas. Sidee looga badbaadi karaa? Waxaa looga badbaadi karaa inaan noqono dad bisil oo aan ceeriin ahayn oo la xisaabtama qofka ay ammaanada u dhiibteen, shaqsiga ay ammaanada u dhiibteen, yidhaahaa xaggeed geysay. Wax waa ammaanu hayaa ninku, ninka madaxda noo oh, wax kala maaha, dalka waa nala leeyay, ma laha isagu. Waa inaan nidhaaho war xaggeed waxeenii geysay, inaan la xisaabtami karno. Laakiin inaan ugu kala qabiil intuu ugu kala hiilino uu helo, haddii lay kuu roon yahay, uu helo wax cawaan cawaan garab istaagta oo qabyaalad garab istaagta. Markuu helo waa ku saxan yahay wuxuu qabanayo, wuxuu boobaya waa ku saxsan yahay, kursi jacaylkiisa waa ku saxsan yahay, dantiisa shaksiga waa ku saxsan yahay, because taageeruu ku haystaa. Laakiin markaan idhaahdo war amaanadii aan kuu dhiibanay maxaad ku dartay, maxaad u dhintay, maxaa kaa xumaaday, ee uu noqdo qof laga baqayo wasiirka waxqalda iyo wasaaradda waxqalda. Markaan idhahdo wasaaraddan maxaa sidan u galay, maxaa dhacay, siday ku dhacday, haddaynu nidhahdo wasiirku waa baqayaa, ra'iisul wasaaruhu waa baqayaa, madaxweynuhu waa baqayaa, waayo dad baa waxoodii kula xisaabtamaya, dad baa wixii ay u dhiibteen kula xisaabtamaya. Laakiin haddii qofka daalimka ee horta daalim yaa leeyahay, daalim waxa leeyahay qof kastoo kursiga jecel, isku adkaysa kursi. Qof kursi isku adkaynayaahe ma naqayo Waddani. Ingiriiska anigu iminka aan joogo, dhegayso, isagoo waddo maraya ayuu wuxuu maqlay ilmo yaroo xamanaya oo le waa nin xun, taasoo isku casilay. Meesha ilmahaa yar ee halkaa maraya uu aniga igu dhaliilay, maxaan kasii joogaa? Sharaf male qof kursi isku dhejiya. Qofaan sharaf lahaynuna dal sharaf u yeeri maayo. Keliya dalka aqoonsada haddaan qofka lagula xisaabtamin haya In aadan inaad ahaanaysaan weligiin dal qaniya iyo dad fakri ah, taasina inaysan dana ahayn. Qof kastoo caqliga u saaxiiba waa garan karaa, cawaanna waxba looga sheegi maayo. Waxaan annagaa leh, waxa uu hayo annagaa iskale. Ninku shaksigu waa noo wakiil, iskama laha waxa. Yaynaan ismaandoorin, yaynaan waalaanin. Intaasaan anigu leeyahay, intaasaan idin farayaa. Waxaana u sheegayaa kuwa dambe ee dhalan doona inaan qarniga noocaasa ku jirno, qofka kursiga jecelo uu helayo kaalmayn iyo isgarabtaag iyo dad cawaan ah oon caqliga saaxiib u ahayn oo ku taageeraya, kadibna uu haysto taageero uu haysto. Muxuu ku helay? Qabyaalad unbuu ku helay. Qofkiioo qadaya oo duuf carruurtiisa cunayaan baa ku taageeraya hebel waa reer hebel, inuusan qofkaasi ilbax ahayn, inuusan qofkaasi dal waxba ka aqoon, inuusan diin lahayn, inuusan dhaqan lahayn, inuusan intaa ku garo. Qofka intaa qof ku taageeraya, carruurtiisiibaa duuf cunaysa, carruurtiisiibaa baahan, carruurtiisiibaa qaxooti ah. Dabeetana qof aan horay dalka u wadin ee aan resourcigiisa iyo barwaaqadii higsanayna kursiga ilaashanaya, markaynu difaacno, ama ha noqdo Maxamed Siyaad, ama ha noqdo Aadan Cadde, ama ha noqdo Cabdirashiid, ama ha noqdo Xasan muxuu ahaa Sheekh Maxamuud, ama ha noqdo Shariif, ama kan hadda jooga ha noqdo muxuu ahaa Farmaajo ah. Ahmiyadeennu waxay tahay, war qofka waxaan u dhiibanay aan kula xisaabtano: maxaad qaladay, maxaad faa'iiday, maxaad lumisay? Intaa marka qofka la yiraahdo aduu kaa baqayaa, ma samayn kariyo waxa uu rabo, ma ilaashan kariyo kursigiisa inta dantaada ilaabo. Intaasaan leeyahay. Tacsidiina intaasay ku dhamaatay, waana ummadda Soomaaliyeed aan waaninayana intaasaan waaniyey. Cawaanna hadday wax qaadanayso goorba laga yaaba in waa lasii kala cawaansan yahay, bal inta in nabad damiir leh, in nabad damiir leh goorba intaa waa kala saaran doontaan. Hadda qofka sabar ahna mayd wax looma sheegi karo. Maydku ma ahan keliya marka godka lagugu aasayo, ifka inaad ku dhimataa ka daran mayd nool inaad ahaato baa lamid ah. Marka aad garan weyso ama ay kula ximaato, war qofka aan wax u dhiibanay aan la xisaabtano: maxaad dalkeenna u kordhisay, maxaad kusoo dartay, maxaad batrool qoday? Waa buuxaa ileen dalkii. Kursigaaga ilaashigiisa annagu kumaynaan dirsanay, wax ka weynaan kuu dirsanay. Dalka maxaad u qabatay? Inaad dantaadii oo baaba'aysanin dantii taageerto oo shaksi ah, waxay ila tahay inuu qofkaas waa dhimayey, waxba looma sheegi. Laakiin inta nool anigu waxaan leeyahay, war aynu isnoolayno. Waa intaas waxa meesha nagu hayaa, dalka ugu qanisan adduunka uguna faqrisan waxaana dhigay waa intaas. Waa qof qabiil in lagu taageera helayo meesha haysta, kursigiisana ilaashanaya. Kursi ilaashi iyo dan guudna isma soo galaan, waana halkaas waxaana dhigay. Intaasaan leeyahay. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryayaa dalkeenna Ilahay hanoo nabadeeyo, dadkeenna caqliga Allah u soo celiyo, diinteenna Allaha xoojiyo, damiirkeenna Allaha mideeyo, damiirkeenna Allaha soo celiyo. Isriixriixa nacasnimada ahee hebel waa reer hebel iyo hebel waa reer hebelna Allah naga dhex saaro, walow aysan sahlanin Ilaahay agtiisa waxba lama aha, oo waa dile soo nooleeyo, qof nool kan soo nooleeyo wey, waa dhimanaye Allaha na soo nooleeyo, tuhmadda Allah naga saaro, quluubo daalac inaan iska dhigna Allah naga saaro. Iyo hebel waxaasa qalbigiisa ku jiro nacasnimo ah oo ah macnaheedu qof aan kala saari karin. Wuxuu rabaa qofku inuu adiga ku daalacdo rabaa, wuxuusan awoodi karin in uu isagu iskala saaro inuu yahay qof aadama ah iyo inuu yahay Ilaaha quluubo daalaca. Bal u fiirsa hadda waxa aan ka hadlayo. Waa qof waxa laga yaabaa Khayra uu hadlaya. U fiirsa hadda, Khayra waa nin wuxuu qabtay ma inkirayo, laakiin uma hadlayo diinu wa rabbulciza ee dalkaygan u hadlaya. Khayra waa shaksi tuug adduunyana wallahi aana taageerin oo billahi inaana taageerin. Bislaaw ceeriinow, intaasaan leeyahay anugu. Bislaaw ceeriinow, isna ogow inaad aadama tahdin qulubo daalac ahayn. Marka hore intaadan qof qalbigiisa isku dayin ama wax ka sheegin ama aadan sahan ku tegin, adigu bal marka ugu horreysa iscabir: kumaa tahay? Ma qulubo daalac baa tahay mase aadamaa tahay? Qalbiga qofka waxaa daalacan karaa Allaha keliya. Diida qof kasta oo been idiin sheega. Sahmi qof kasta oo aad kelmad beena ka haysaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: beenaaluhu ummadayda ka mid maaha, iska fogey, khayr kuuma soo wada beenaale.
Beenaale khayr weligaa ha ka filan, ha inkirin adigu qofka, how inkirin wixii uu yiri oo ha la mid noqonin. Muslim baan ahay iyo kii Nebi Maxamed fageeyey baan anigu raacayaa. Wareedhe, adna ha la gaaloobin, isagana waxba u qaban maysid. Adigu isagana waxba uma qaban kartid, cadaabtaada u raacday. Soomaad garan? Rasuulkeennu wuxuu fogeeyey waa fog yihiin. Haddaad diin leedahay, haddaad damiir leedahay, afka keliya maha, uurkana ku qaado. Intii rasuulku fogeeyey fogey, ama gaal noqo oo caddayso oo waxaad tidhahdaa war quraafaad quraafaadisto hadhe. Haddaadan dhihi karnood muslim isu haysato, de muslim dhabar noqo, Ilaahaaga ka baq, wuxuu fogeeyey fogee, beenaalaha aaminin, runta kuyuto, dantaadaa ku jirta aakhiro iyo dantaada adduun. Intaasaana uga baxaya hadalkii, waana mahadsantihi dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.